Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa qaaday tallaabooyin looga jawaabayo celinta diyaaradii xildhibaan Sacdiye ee shalay laga soo celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Haddaba tallaabadaasi uu qaaday Axmed Karaash maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah danjirihii hore ee Midowga Yurub u fadhiyey Soomaaliya oo waraysi xasaasiya oo ku saabsan ciidamada dalkaasi Eritrea ee ku soo tababartay ee Soomaaliya bixiyey ayaa barnaamijkeenna qayb ka ah, iyo arrimo waaweyn oo dhabarjab ku ah kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay oo uu bannaanka keenay. Haddaba xog xasaasiya oo umuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Qayladhaan ka dhalatay bando lagu soo rogay motobajaajta magaalada Muqdisho oo si weyn looga qayliyey iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan qayladhaantaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda kadib dhacdadii shalay dib loogu celiyey diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Labada wasiir ee uu shaqo joojinta ku sameeyey Karaash ayaa kala ah wasiirka duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Ugatoor iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Waxaa waajibaadka shaqo ee labadaasi wasaaradood si kumeel gaadha u sii wadi doona wasiir ku-xigeenka wasaaradahaasi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee shaqo joojinta ee uu soo saaray Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku sababeeyey shaqo joojinta labadan wasiir baalmarinta iyo fulinta la'aanta waajibaadka dastuuriga iyo hubsiimo la'aanta mas-uuliyadda ee fuliyeen ee shaqadaasi ee ku saabsan wasaaradahooda, ayaa lagu yidhi. Shalay ayay ahayd markii laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sida aan xogta aan ku helayno ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in amarkaasi horey uga soo baxay madaxda sare. Sida aan xogta ku helayno, amarka ka soo baxay madaxda sare ayaa lagu soo celiyey diyaaraddaasi markii hore ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ilawareedyo aan la hadalay shalay ayaa inoo sheegay in duuliyaha uu dalbaday in uu shidaal ku shubto diyaaradda, waxaana markaasi kadib loo ogolaaday inay ka degto garoonka, balse wax dada oo rakaabkii saarnaa oo ka degay ma jiro. Si toosa ayay magaalada Muqdisho ay ugu soo laabatay. Wararkaan helana ayaa intaasi kusii daraya in Sacdiya Yaasiin haad oo dalka dib ugu soo laabatay ay shalay si adag uga hadashay arrintaasi. Sidoo kalena ee arrinta maamulka uu ku dooday ee ahayd inaan lasoo wargelinin ay iyada meesha ka saartay, waxayna caddaysay in ay si toosa ula socodsiisay maamulkaasi in diyaaraddaasi gargaarka ay ku waday ay ka degayso magaalada. Sidoo kale waxaa ka dhashay qalalaaso u dhexeeya ciidamada ee maamulkaasi, taasi oo sababay dhaawac iyo dhimasho soo kala gaadha labadii dhinac iyo khasaare xooggan oo ka dhashay halkaasi. Xiisadaasi ayaa maanta ahayd mid degan, magaalada Boosaasana caadi ayay ku soo laabatay, balse laakiin waxaa weli sii muuqata raadadkii khasaarihii ka dhashay ee ishormaadkaasi ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulkaasi. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee Puntland Axmed Karaash iyo fulinteeda wixii kasoo biiraba barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii ilaaha idmo. Haatanna safiirka hore ee Midowda Yurub oo ka hadlay ciidamada dalka Eritrea iyo arrimo waaweyn oo dhabarjab ku noqonaysa kooxda Damuljadiid oo ahayd kuwii kaarka siyaasadeed ka dhigatay siyaasadeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah wax laba taabtaana oo aan u baahnayn in la siyaasadeeyo. Safiirkii hore Soomaaliya u joogay Midowda Yurub, haatanna xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay Eritrea iyo booqashadii uu ku tegay xarumaha lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Danjire Cali Saciid Fiqi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaalida ee farakutiriska ahaa ee booqday ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababarayay Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi Loola dhaqmay si fiican ayna qaateen tababar heer sare ah. Ciidamadan intaan ka warqabay si fiican oo qurux badan oo militari dhab ah ayaa la marsiiyey, oo markii hore meelaha buuraha ayaa lagu soo tababaray, kadibna waxaa la geeyey xeebaha. Ciidamadan la tababaray waxay ku jiraan noocyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya, siiba waxay u badan yihiin xoogga dalka, ayuu yidhi Danjire Fiqi oo la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea dhankiisa ay ka timid in Soomaaliya ay dowladdiisu u tababarto ciidamo ka qayb noqda dagaalka ka dhanka argagixisada, taasi oo markii dambe uu ku raacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan hubaa in fikir fiican ay ahayd in ciidankaasi la geeyo dalka Eritrea, marka nimankan iyaga oo tababar heer sare ah qaatay ayay dalka dib ugu soo laabanayaan. Danjire Fiqi waxa wax laga weydiiyey tuhunna sanadihii dambe dul hoganhayay ciidamadaasi. Waxa uu arrimahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, wuxuuna ku sheegay in askartaasi ay ka tirsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee la tababaro qaybaheeda ayna ka noqon doonaan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Sidoo kale arrintii horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmay ahayd inay ka dagaalameen dalka Itoobiya ayaa iyadana uu meesha ka saaray. Ciidamadaasi wax walba oo ciidan la siiyo waa la siin jiray oo si fiican ayaa looga warqabay. Xataa waxa uu sheegay in laga warqabay inta sigaar ka cabtay in ay ciidankaasi la siin jiray oo sidaasi loo ilaalinayay. Haddaba arrintii waxay meeshan ka saaraysa ahayd in ciidankaasi ay rafaadsan yihiin ama ay la duruufaysan yihiin ama la iloobay, taasi oo iyadana meesha ka baxaysa. Sidoo kale rafaadka marka laga hadlayo ciidan tababar ku jira waa arrin ay qasab tahay in nin ciidan marahayo oo dhan uu maro, oo tababarku wuxuu gebigiisuba ka samaysan yahay dhib iyo rafaad iyo in aad tababaro adag iyo dhibaato aad u adag aad soo martid. Balse laakiin daryeelka kale iyo waxyaabaha ay ciidankaasi u baahan yihiin waxuu bannaanka keenay safiirka hore midowga u fadhiyey inuu ciidankaasi siday tahay loo ilaalinay. Ugu dambeyntii wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey inuu mas'uuliyad ka saaro in ciidamadaasi uu safar ugu tago oo uu soo arko. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waa tahay daawadayaal, arrimahaasi oo dhan waxay muujinaysaa in siyaasiyiin fara badan oo ciidankan iyagu kaar siyaasadeed ka dhigtay ay maanta wejigabax iyo ceeb iyo fadaaxid ay bartanka ay ugu jiraan. Wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho oo qayladhaan xoogan oo ku saabsan isocodka mootobajaajta oo banda lagu soo rogay ay kasoo yeedhaysa ayaanu fiirin doonaa. Yaasha mootobajaajta ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujiyey bando lagu soo rogay xilliga habeenkiia, kaasi oo la cayimin wakhtiga uu ku eg yahay. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay qayladhaanta dhallinyaradaasi ku shaqaysta mootobajaajta, iyaga oo sheegay in bandoogaas lagu soo rogay mootobajaajta uusan wax badan kusoo kordhinaynin amni darrada magaalada Muqdisho. Qaarkood waxa ay soo jeediyeen in haddii habeenkii bando lagu soo rogay bajaajta aan maalinkii waddooyinka laga xidhin, xilli maanta ay waddada Maka al Mukarama ay saacada u xidhnayd wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kana soo noqday dalkaasi Eritrea. Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo la waraystay waxa ay ku doodeen inay xaq u leeyihiin in bandooga lagu soo wargeliyo 3 cisho ka hor, iyaga oo sheegay in dowladdu aysan u fududaynin go'aankaasi ay u qaaday ee lagu soo rogay bandooga mootobajaajtaasi ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go'aankaasi waxaa waxyaabo badan uu yeeli doonaa ee dadka ku shaqaysta ee ku xamaasha ee mootobajaajta. Sidoo kale amniga ayaan in dadka masaakiinta ah in la xanibo aan macno badan ku keenhaynin, balse laakiin waxaa loo baahan yahay in qorshe lala yimaado, siiba in hay'adihii hay'adda ee si weyn ula socota dhaqdhaqaaqyada kooxaha dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed ee NISA in loo dhiibo dad macquula, dad iyagaba lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin kooxaha dhibaatada ku haya amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba, in isagii loo dhiibo amniga Soomaaliya iyo hay'addaasi waxay noqonaysaa inaan wax badan arrintaasi laga qaban karin. Waana qof dembiila oo isaga ku eedeysan kooxaha dhibaatada ku haya in haddii la dhaho amniga Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysaa ama hay'addii dhaqdhaqaaqa ee kooxahaasi dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ayaad loo soconaysaa, meesha amni darrada waxaa moodaa inuusan wax badan ayna kusoo biiraynin.
Sidoo kale intii hadda talada dalka Soomaaliya uu la wareegay kooxda Damul Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in amni darrada magaalada Muqdisho ay cirka isku sii shareerayso. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawada qaybta commentiga ee Afrika kaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, nabaadiin.